Weydiimaha qaar ama faallooyinka qaar ayaa waxay kugu celinayaan xilliyo saamayn leh ama xaalado saamayn leh oo aan soo maray, oo dad badan idinka mid ay soo mareen. Tusaalahaan saa weydiintan oo kale oo ah: maxaad kula talin lahayd dhalinyarta ku dhex milmaysa siyaasadda qabyaaladaysan ee Soomaalida? Talo way ka weyn tahay, waayo qofka dhallinyarada waxa weeye waxa jaangooya habnololeedkiisa iyo aragtidiisa, waxa jaangooya waa qaabkuu nool yahay, halkuu ku nool yahay, dadku la nool yahay, waxa uu baranayo, mustaqbalka u muuqda ee uu higsanayo iyo siduu ugu qanacsan yahay noloshuu ku nool yahay. Qofka dhallinyarada ah ee hadda kacaya, duudana gunno reer leeyahay, wax ku soo bartay, hadhowdu markuu shaqo raadinayo oday ku daba faylaya ama shirkada reerkoodu leeyihiin ka shaqaynaya, hadduu doono xitaa wasaaradda ka reerkoodun la odhanayo un ninkii hebel baa wasiir hebel ama agaasime hebel baa halkaa joogay, wax uga raadiya. Waxaase markay ku soo noqnoqonayaan, intee in leeg ayuu xor ka ahaanaya, intee in leeg buu ka fogaanaya, intee in leeg baanay saamayn ku lahayn siyaasadda qabyaaladaysan? Dad badani waxay sadbursi u arkaan oo ay dheef u arkaan oo ay waxtar u arkaan in siyaasadda qabyaaladaysan inay ka qayb qaataan oo ay dhex galaan si ay xaqooda u dhacsadaan. Waayo waxaan u muuqanayn oo aanay qanaacad ku qabin oo aan qalbigooda degganayn qarannimadii ay harsan lahaayeen ee wax u qaban lahayd. Wax kasta qabiil baa lagu qaybiyaa, magac ha la sheegtay dowladnimo iyo qaran iyo, laakiinse hadhow qabiil bay wax kastaa galaan. Wax badan baa qabiil lagu fardaamiyaa. Marka qofkii dhallinyarada markuu waxaan ku dhex kacay ee waxaana ay xusuus ku jiraan, haddii tacabkii la soo geliyey waxayna qayb ka ahaayeen, dheef kale oo uu filayo oo meel ka soo gelayso oo aan qabiil ahayn ama aan qabyaalad ku macaash ahayn, qabiil ku noolaashaha aan ahayn, markaanay u muuqan, way adagta in lagula talo la yidhaahdo qabyaaladda iska daa. Waayo waxa ka weyn waxa hor yaalla. Maalin horaan ka hadlay oon lahaa dadka waxyaabaha xoreeya waxaa ka mid ah marka ay isugu xidhmaan si ka baxsan qabiil ku noolaanshaha ama sida haybta laysu xigo, dadka isku xirfadda oo isku xidhma, dadka xirfadda wadaaga oo isku xidhma. Xisbiyadii baa xitaa qabiil dabada kula jira. Haddii xisbi la sameeyo, qabiil buu dabada la gelaya. Marka innaga dee in kacdoon la sameeyo oo uu transformation, in isbeddel weyn oo yaab la dhaca mooyaane, talada qofka dhallinyarada la siinaya waxaa ka weyn waaqaca hor yaalla iyo xaaladdu la korayo iyo xaaladdu la nool yahay. Mid baa muhiima oo ay tahay dad badan inay garwaaqsadaan: abtirsiinta laga tegi maayo, abtirsiinta ama hayb wadaagga laga tegi maayo, laakiin waxaynu rabnaa waa aragti wadaagga dadka isku aragtida ah. In dadka isku aragtida ah, talada ii muuqataan qofka dhallinyarta ah ku yar carinayaa waxa weeye waa inaad uruursan karto, ka ag dhowaan karto qofka aragtida furan ee ka gudbay xayndaabka qabiilka, xayndaabka qabiil ku noolaanshaha, xayndaabka qabyaaladda. In qofka dhallinyarta ah uu dareemi karo yaad arrin wadaagi kartaan qof kaloo reer hebelah inaanay reer hebelnimadu ku dhibin, reer hebelnimadiisa iyo aragtidiisa wixiisaba inaad aqbali karto. Adoo reer hebela inaad xajiimoon. Qofka maalintuu ka gudbay inuu ka xanjiimoodo reer hebel oo waxa weeyaan, laakiinse aragtida qof markuu ka hadlayo inuu qofka inaanu qofka qofnimadiisa ka, laakiin aragtidiisa, so qofkaas wuxuu arkayo inuu naqdiyo. Qofka dhallinyarada ee xilligan nooli waa inuu kobciyo aragtidiisa, waa inuu aragtidiisa xor ka dhigo, waa in deedna qofka isfahmi karaan meeshuu doonaha ka soo jeedo, inuu arrin la wadaagi karo, inuu aqbali karo kala duwanaanshaha qabiilka, laakiin ay macno badan u samayso aragti wadaagga iyo is ahaanshaha inuu yahay wax wax lagu noqdo. Waqtigu heersanaa idin ahaado. Waa Cabdishakuur Maxamed Sand ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.